بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Masaladii aynu bisha Ramadaan ka hadlaynay oo ahayd bisha Ramadaana axkaamteeda, oo kii u horreeyey aynu shalay qabanay, maantana haddii Ilaahay inoo fudaydiyo kii labaad aynu qaban doono, waynu kaga hadli doono shuruudda soonku leeyahay iyo arkaantiisa iyo nawaaqidiisa iyo dadka cudurdaar kale waxyaalaha laga doonayo, kuwa fidyada laga doonayo iyo kuwa qallo-un laga doonayo. Inahaasaynu insha Allah maantana ka hadli doonaa jalsadeena labaad haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo shardiyaa laba rugni qofka saa'imkaa ee maqduurka ee karaya. Waxaa loo shardiyaa laba shardi, labadaas oo ah in uu habeenkii niyeysto inuu beritoole soomayo, niyo qadci ah oo go-an oo aan taradud lahayn, iyo inuu ka fogaado muftiraadka, waxyaalaha qofka afur jabinaya, mubdilaadka ee soonka jabinaya. Labadaa shardi ama labadaa rugni baa qofka loo shardiyaa inuu qofku niyada habeenkii la yimaado, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lahaa can Ibni Cumar can Xafsata can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: man lam yajmac siyaamah qabla alfajri falaa siyaama lah, buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka aan niyadda habeenkii ku niyeyn oo aan ku talagelin oo aan niyad qaadciya sii goosan, maalintaasuna ma jiro. Marka waxa weeyaan niyaddu waa habeenkii ayuu qofku niyeynayaa, maxalkeeduna waa qalbiga. Waxba kama jiraan tii la odhan jiray naweytu sooman qadan can adaa'i fardi shahri, waxalaali wax ka jira ma jiro. Niyadu waa qalbiga, qofkuna habeenkiibuu go'aansanayaa inuu niyeysto. Shayga labaadna waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo waxyaalahii muftiraadka ahaa ama mubdilaadka ahaa ee soonkiisa ka jabinaya. Waxaynu haddaba bal wax ka odhan doonaa waxyaalaha soonka jabiya maxay yihiin, tiradooda iyo bal waxa ay yihiin baynu wax ka sheegi doonaa haddii Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxa weeyaan sagaal shay markii aan soo khulaaseeyey aan soo ururiyey, inagoon aqwaasha culummada iyo tarjiixaad ugu baxaynin, sagaal shay baan ku soo ururiyey. Sagaalkaa shay waxa weeyaan ka u horeeyaa inuu qofku cunitaan sameeyo, camdis kasa u sameeyo, waa ay jebinaysaa. Shayga labaad waxa weeyaan inkuu qofku cabitaan sameeyo, iyadana si camdiya u sameeyo, ama afka ha ka qaato ama sanka ha ka qaato ama xididada sida faleebooyinka oo kale, iyaduna waa jebinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu jimaac sameeyo, inuu bil Ramadaan isagoo sooman haweenadiisii oo kale u tago oo jimaac sameeyo, iyaduna soonka waa jebinaysaa. Welibana iyadoo waa arrin culus oo kafaara laga doonayaa. Waxaa kaloo ka afaraada inuu qofku mataga isagu iska keeno si camdiya, isagana waa jebinayaa soonka. Ta shanaad waxay noqonaysaa haweeneydu inay xaydo, xayd ka yimaado, walow laxdada u dambaysa ha ahaatee, haddii xaydku ka yimaado iyadana waa ka jabaya. Waxaa kaloo la mid oo ka lixaad ah nifaaska, isaguna waa la mid, isaguna waa jebinayaa soonka. Waxaa isna la mid ah oo ka lixaad ah inuu qofku niyo jaasima goosto isagoo sooman inuu soonka jabiyo. Haddii uu taa goosto oo jismiyo oo ay ka soo godo maalintaa, isagana soonkaasi waa ka jabaya. Waxaa ka toddobaad ah isaguna, walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaye, Inuu qofku isagoo sooman ridoobo oo uu diinta ka baxo. Iyadana waxa weeyaan qofku hadduu Ilaahay aflagaadiyo ama diintiisa ama nebigiisa ama malaa'igtiisa, waa ridoobayaa, maalintaas soonku wuu ka jabayaa. Waxaana looga baahan yahay qofkaasi intuu toobad keeno inuu maalmihii ka tegayna qalayo. Ta sagaalaad waxa weeyaan junuunka, waalida weeyaan. Qofku haddii maalintii isagoo sooman oo Ilaahay miyirkiisa ka qaado, isna soonku waa ka jabayaa. Sagaalkaas waa waxyaalaha mubdilaadka ah ee soonka jabiya. Waxyaalahan looga baahan yahay dadkii cudurdaarka lahaa ama dadkii soonku ama soomi waayey ama kari waayey ama soonku ka jabay, waxyaalaha laga doonayo ayaynu iyagana ku dari doonaa. Waxaa weeye qofka da'da ah ee akhral cumriga ee kari kari waaye inuu soomo, fidya lagu leeyahay. Waxaa fidyadu ay tahay inuu maalintii mud bixiyo. Mudkuna markaynu ku soo dhoweyno miqyaaskaynu imanka isticmaalo waa 625 garaam oo raashina. Raashinka la quudanayaa ayuu maalin kasta bixinayaa. Hadduu doono iyagoo mar keliyaabuu qof siin karaa, hadduu doonana maalin walba qof buu siinayaa. Waxaa kaloo isna labaad, qofka xanuunkan aan la rajaynayn, xanuunka inuu ka bogsado aan la rajaynayn, isagana fidyaa lagu leeyahay. Isna waa kadaalig oo kale oo hal mid buu bixinayaa oo 625-ka garaama ayuu isaguna bixinayaa. Waxa weeyaan qofka isagu musaafirkaa ee safraya, haddii uu daaqadeedii awooddeeda leeyahay oo aanu dhibaynin, wuu iska soomi karayaa, wuu soomi karayaa. Laakiin haddii uu dhibayo oo uu naftiisa halis gelinayo ama uu arrin dhiba gaadhsiinayo, lama ogola inuu qaato ruqsada loo baneeyey. Waxaa kaloo la mid ah qofka isaguna la filayo inuu xanuunkan ka bogsado, haddii uu is arko inuu xanuunku fudud yahu soomi karayo, isaguna wuu soomi karayaa. Laakiin haddii uu dhibayo oo uu dhib ku keenayo ama xanuunkii uu ku sii siyaadayo ama bogsigii uu sii fogaanayo, isagana waa ruqso oo loo baneeyo. Waxaa isagana dadka fidyada laga doonayo ka mid ah qofka maalin Rabadaan haweenadiisa u taga. Sida la ogyahay, maalin maalmaha ka mida Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, waan halaagsamay." Markaasaa wuxuu ku yidhi Rasuulku: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ma anoo sooman baan haweenaydaydii u tegey." Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma haysaa qoor aad xorayso, addoon aad xorayso ma haysaa adduunkeedii?" "Maya," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ma helaysaa, ma kari karaysaa 2 bilood oo isku xiga inaad soonto oo aanay maalinina u dhexayn?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maya, Rasuulka Ilaahu, dee marka horeba soonkan aan soomanahay baabaan kari kari waaye, 2 bilood oo isku xigto mutawaatirana kari maayo." Markaasaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaba ma helaysaa 60 maskiin oo aad quudiso?" "Maya," buu yidhi iyadana. Waa iska fadhiistay cabaar. Haddii Rasuulku joogay iyo sidii arrintu ahayd baa Rasuulkii waxaa loo keenay sallad timira ama zambiil timira. Markaasuu yidhi: "Mee ninkii?" Sir way kan. Markaasuu yidhi: "Qaado, iska bixi fidyadii laguu lahaa." Adigoo saxaabigaasi isagaa cawdo oo yidhi: "Cid aniga iga faqiirsanay magaalada Madiina ma joogto." Rasuulku intuu aada ugu qoslay ayuu yidhi: "Qaado." Laakiin qofka imika innaga ku dhaca ma hayno, inagu addoontii la xoreynaya ma hayno, waayo dee maanta jihaad ma jiro, dee gaalana iyadaaba inaga taaroone Allaa sahlay, inaga maanta dee awooddeedii ma lihin. Laakiin haddii uu yimaado oo Islaamka awooddiisa soo noqoto, Ilaahayna waynu ka rajaynaynaye, oo dee ay yimaadaan dadkii la qabsan jiray, fidyadu way imanaysaa in addoon la xoreeyo. Laakiin maanta xilligan aynu ku jirno innaga waxaa qofka taa ku dhaca waxaa looga baahanyay inuu 2 bilood oo isku xiga oo aan Rabadaan ahayn inuu soomo oo aan maalin u dhexaynin. Waxaa hadduu taa kari waayona waxa weeyaan 60 miskiin ayuu cuntaysiinayaa oo mid walbana uu siinayaa cunto ku filan. Waxaa kale oo jira oo iyadana culimmadu ay isku qabtaan haweeneyda uurka leh Iyo haweeneyda murdicada ee nuujinaysa, haddii ay cabsi u afuraan ilmaha yar ee nuujinaysa daraaddii, hadday u afurto oo ay istiraado dee haddaad soonto ilmuhu naaska caana ka heli maayo ama ilmaha caloosha ku jiro waxbaa gaadhi, oo ay sidaa u afurto, culummadu ilaa afar qowl ayay isku hayaan. Qole waxay leeyihiin waxba laguma laha, qolna waxay leeyihiin soon keliya lagu leeyay, qolna waxay leeyihiin waxaa lagu leeyahay fidyo keliya, qolada afraadna waxay leeyihiin waxaa lagu leeyahay fidyo iyo soon wada socda. Waxaa kaloo jira qofku iyadoo xaalad caadiya iska socoto oo ah qofku caafimaad qabo oona musaafir ahayn oo ma soomi, ma afuri karaya? Cudurdaar ma helaya, ma afuri karaya? Ha, xaalaadka qaarkii maxaa ka mid ah? Masalan maalintii dhaweyto dabkii ka kacay dee Waheen oo kale, haddii maalin dhici lahaa, dee qofka doonaya inuu alaabtiisa ka gurto ama qofka inuu badbaadiyo doonaya, dabkiina waa la ogyahay dabku wuu kulul yahay, qofkiioo sooman ma kari karayo inuu bakhtiyo. In maalka la badbaadiyaana waa shay waajiba. Markaas oo kale qofka ama kasoo guraya ama bakhtiinaya ama gurmanaya waa u bannaan tahay intuu afuro inuu hawshaa galo. Waxaa kaloo u bannaan masalanba haddii qofku ay iminka berkad ama balli ku dhaco oo aad doonayso inaad ka soo saarto oo aanad awoodi karaynin inaad ka soo saarto ilaa aad afurto mooye, waad u afuraysaa, badeedna waad gelaysaa hawshaa oo hawshaa waad gelaysaa. Waxyaalaha caynkaasina iyaguna waa bannaayin, maalin kale ayuunbuu qofku qallaynaya. Jalsada labaad haddii Ilaahay idmo inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Ilaahayna khayr baynu ka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, Allah subxaana wa tacaala aclam.